Hubka ayay boobeen dadku, ciidankuna sida roobka ayay iskaga daba dhacayaan. Waxaa kaloo sidoo kale soo ifbaxaysa saddex aag oo cusub oo la doonayo in laga takhaluso laguna burburiyo maamulkii jiray 32da sano. Federaalku xaggee ayuu kaga jiraa? Dowladda Federaalka Itoobiya ma ku lug leedahay? Jabuuti kaalintee ayay ka qaadanaysaa? SSC na waxaa markan laga weeraray afar aag oo la doonayo in looga takhaluso halgankeeda. Sirta waxaa markaan bannaanka soo dhigaya gabdhaha, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo u fariistay sidii ay u fashilin lahaayeen dhammaanba qorshaha qarsoon ee ciidan, awoodeed iyo saanadeed. Maxaa loo doortay Faratoon mar haddii deegaankiisii dab uu ka shidan yahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa, sidoo kale aan dul istaagi doonaa saddex qodob oo lagu daboolayo islamarkaana la doonayo in laga faa'iido. Siciidanina markaan wasaaradihii waxa ay iska bixin layihiin korontadii, biyihii iyo sidoo kale mushaarkii, waxaana laga cabsi qabaa inay xirmaan. Arrinta sababtay na halkan ayaanu ku faaqidi doonaa. Muuqaalka sheergaray, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Haddii aad ku sugan tahay SSC na iyo Somalilandna, arrintan si gaar ah ayay xiise kuugu leedahay, bal dul istaag oo la wadaag saaxiibada. Marka hore aan ku bilowna Somaliland 32 sano kadib oo dadku ay wada caanamaalayeen, iyadoo hayb qabiil iyo sidoo kale mid kooxeed iyo mid dowladeed intaba ay ka jirtay deegaanka, balse ay ishuwanaayeen oo ay lahaayeen hal cadow iyo hal aag, ayaa hadda waxaa furtay oo dana goostay dhammaan jiido kala duwan oo cadaawadeed. Waxay colaadii hore ee jirtay ama nacaybkii la qabay ee caruurta lagu tababari jiray laguna ababin jiray ay ahayd in Muqdisho iyo sidoo kale Koonfurtu ay tahay cadaawadooda koowaad, waana midda lagu ababiyey dhallaan badan oo hadda ku jahwareersan sida ay wax u socdaan. Wax taas lasii wadaba, hadda waa ay kala furatay hawshu. Qof walba ina waxa uu aqoonsaday jihada laga socdo iyo sidoo kale halka lagu aadan yahay iyo halka laga yimi intaba. Duleedka magaalada Hargeysa ciidan ayaa sidii daadkii ugu sii qulqulaya, iyagoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la wareejiyey cutubyo ciidan ah. Wadaado ayaa fadwooday kuna dhawaaqay in canshuurta oo la bixiya ay tahay mid naarta lagu gelayo, waxayna soo jeediyeen in si degdega loo joojiyo waxay ugu yeereen xukun xaaraan ah oo la siinayo dhaqaale. Taasi waxay noqotay mid aan horay looga arkin Somaliland, waana luuqadii ugu adkayd ee ibid looga hadla deegaanka. Hadda wax walbaahiba waxay u muuqdaan inay ooda goosteen. Waxaa bilowday in saxaafaddu ay isticmaasho erayo kulul, wariyaal la aqoonsan yahay iyo sidoo kale kuwa aan la ogeyn intuba waxay bilaabeen fariimaha ay gudbinayaan ee heer beeleed iyo sidoo kale heer deegaan. Hadda waxay muuqataa in ay helayaan saanadii ugu cuslayd, qoryaha boobayaasha ee BKM-ka, akayaasha iyo sidoo kale sabanada ayay dadku la soo ifbaxeen, iyadoo weliba ciidankii dowladdu ay ka gaabsadeen inay madaxa la galaan dagaalkaasi, maadaama beeshan ay u muuqato inay tahay awoodaha sare ee Somaliland. Waa Garxajis oo markaana culummo iyo sidoo kale oday iyo saraakiil intaba ay hub aruursigooda sida tooska ay kaga sii wataan duleedka magaalada Hargeysa. Saraakiil ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay wareejiyeen 200 oo dagaalyahano ah, halka kolkii hore ay sii maraysay tiradu 400 oo bilowgii ahaa ilaa 150 la xaqiijiyey in ay goor dambe gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Balse ciidanka hadda la wareejiyey ayaa ah kuwii ugu xoogga badnaa islamarkaana ugu tirada badnaa, iyadoo oo weliba firimbiyaashu ay yihiin kuwo si isdabajooga kaga yeeraya aaggaasi. Waxaa sidoo kale xogta aan helnay sidoo kale ay tilmaamaysaa in ciidankan cuslaynta ee gaaray aaggaasi ay yihiin kuwo leh awood ay kusii wadaan dhaqdhaqaaqa, waana aag ay u arkaan inuu yahay meel difaac adag leh oo ay adag tahay in xukuumaddu xitaa haddii ay soo weerarto inay ka saarto. Wadaadada kasoo dhex muuqday ayaa sheegay in qoomaluudnimo iyo sidoo kale falal foolxun ay xukuumadda wadato, waxaana dad badan ay dareemeen shaki ah in urur hubaysan uu ku beermayo. Mashiikh Aadan Sunni ayaa garab hubaysan ka abuurtay deegaanadaasi, mase Muuse Biixi ayay arrintu ka kala furatay islamarkaana markan ay la degeen Mowjado colaadeed oo kaga furtay bariga iyo galbeedka. Xaaladdu waxay u muuqataa mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii cuslaan karta. Xukuumadduna waxay sii wadataa sanaariyaheeda caadiga ah, kaasoo ku aadan in doorasho la qabtay iyo sidoo kale in lagu jahaysnaan doono doorasho la xiriirta midii golayaasha kala duwan iyo ururada. Dhammaan arrimahaas oo idilqaar baan dadka u jeedin, waxaana u muuqata colaadan iyo kuleylkan shidan kaasoo halis gelinaya hadda sida ay wax u socdaan 32 sano kadib. Waxaa soo ifbaxaya sidoo kale in dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ay markaan door ka qaadan doonaan dagaalkaas, iyadoo weliba ay ku qasbanaan doonaan in ay labada dhinac midkood ay qaataan, in Somaliland ay la saftaan iyo inay si hoose u hubeeyaan jamhadaha ama in ay wax ka maquuniyaan dhammaanba dhinacyada kala gedisan, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya iskuna aruursanaya duleedka Hargeysa. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya laba ujeedo iyo laba arrimood oo muhiim ah oo loo doortay siyaasiga da-da ah ee Yaasiin Xiir Faratoon, kaasoo maanta la geeyey kursiga guddoonka golaha wakiilada, iyadoo garbaha ay kaga jireen xildhibaano ka tirsan kooxda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorashada Yaasiin Faratoon waxaa laga lahaa kow, in lasii xoojiyo dagaalka lana sii laba jibaaro, hogaankana uu qabto dagaalkaasi oo uu faraha la galo dhiigga qabaa'ilkiisa iyo sidoo kale qaraabadiisa. Labo, in la adeegsado tab walba iyo qaab walba oo looga magamaadan karo islamarkaana looga weecan karo indhaha beesha caalamka, waana midda hoggaanka loogu dhiibayo Faratoon si uu u xasuuqa reerkiisa islamarkaana madaafiicda ula dhaco. Saddex, beesha Habar Jeclo oo iyadu u aragta markaan inay tahay awoodda koowaad ee aagga SSC maquuninaysa ayaa waxa ay dooneysaa inay sii wadato howlgalladeeda ku aadan dhulballaarinta iyo sidoo kale iska riixidda Dhulbahantaha ay u aragto inuu leeyahay khatar amni iyo sidoo kale mid deegaan. Afar, waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in Habar Jeclo ay sidoo kale adeegsanayso siyaasadaheedii ugu dambeeyey. Qeyb adeega siyaasadeed ka mid ah waxaa leh beesha Garxajis oo iyaduna dooneysa in ay dagaalka iyo colaadda ay u sii weeciso dhankaasi, islamarkaana dhinacyadu ay xoogga saaraan Laascanood, inta halkaa lagu mashquulsan yahana ay danaheeda ku raadiso abaabul ciidan oo xooggan oo ay samaysato, maadaama ciidankeedu hadda ay cordun yihiin. Dhinaca kale, balse si aan fiirino saacadihii ugu dambeeyey, waxaa la dacfaruuray nidaam walba iyo qaab walba oo ciidan oo qarsoonaa islamarkaana lagu sii wadi karay howlgallada SSC. Gabdhaha, odayaasha iyo sidoo kale dhaqanka oo aan la kulahayn wax ciidana ayaa markaan u muuqda in ay derbiyada la fadhiisteen soo bandhigidda iyo faafinta siraha ciidamada. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu wadaagay hadal ay jeedisay gabar ka mid ahaa dadka loo aqoonsaday halgamayaasha, Fahimo Qooje, taasoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ay ku xiriirto la wadaagtay xogta iyo sirta dahsoon ee ciidanka. Waxay xaqiijisay in dhammaan ciidamada saraakiishooda sarsare ay qaataan mushaar iyo laaluush ay siisa Somaliland, taas oo ay ku muujisay islamarkaana ay ku caddaysay inay yihiin kuwo ka gaabiyey dagaalka, islamarkaana dagaalkii Dhulbahantii uu ku xoreynayo deegaankiisa uu fashilmay. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in wararka iyo fariimaha isdhaafsan ee kasoo baxaya golayaasha dhaqanka SSC ay yihiin kuwo rajabeel ka dhigaya 7 bilood kadib halgankii lasoo waday ee la filayay inuu noqdo mid caanamaal noqda. Waxayse sheegtay gabadhan in Cabdimadoobe mooye inta kale ay noqdeen dad isdhiibay, islamarkaana lacagta faraqaha ku shubta, kadibna ciidankooda aan si toosa u howlgelinin. Taasina waxay keentay in Gooja Cadde uu noqdo godka geerida ee ka shaqeeya sidii uu burburin lahaa Laascaanood, subax walbana uu dhiigga shacabka Laascaanood ugu quraacan lahaa iyadoo madaafiic si toosa loola dhacayo. Dhowaan ayaa waxaa soo ifbaxay hadalla isdiidan oo golayaasha dhaqanka iyo garaadadu ay isku jeedinayaan, taasoo muujisay in lagu kala qaybsamay halgankii socday. Waxaana muuqanaya in siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan ay doonayaan inay Somaliland ay dib iskugu dhiibaan, iyagoo weliba ka xun sida loolan iyo sidoo kale aragti kaleba ay iskugu soo gadaantay halgankii socday. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno Puntland.
Waxaa soo ifbaxaya in wasaaradaha qaarkood ay qarka u saaran yihiin inay joojiyaan shaqada kadib markii ay waayeen dakhligii ay ku maareyn lahaayeen korontada, shaqaalaha iyo sidoo kale biyaha iyo adeegyada kale ee looga baahan yahay. Wixii ka dambeeyey bilowgii sanadkan 2023, iyo sidoo kale 3, wasaaradda maaliyadda ayaan gudbin wax dakhli ah oo ay siiso wasaaradaha, waxaana la tuhmaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu jeebabka ku aruursaday lacagtii mar haddii uu iska horwareejiyey wasiirkii maaliyadda Xasan Shire Abgaal, kaasoo ahaa shaqsiga si weyn kaga dhex muuqday wasaaradda maaliyadda iyo dhaqdhaqaaqa maaliyadeeda Puntland. Waxa uuna Siciidana u diyaar garoobay dagaal adag oo kursiga uu ku xagsanayo, waxaana la aaminsan yahay in dhaqaalihii loo weeciyey dhinacaasi, taasina ay sababtay in wasaaradaha qaarkood qalqal dhaqaale oo culus uu soo wajaho. Si walbaba ha ahaatee, Puntland ayaa ku jirta dagaal siyaasadeed oo dowladda federaalka iyo sidoo kale mid ciidan iyo mid siyaasadeed oo mucaaradka ah. Muuqaalka sheergare oo laagsaar, qaybta hoosan aragtida nagu reeb, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.